Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan ayaa muuqaal iska soo dubtay guud ahaan baraha bulshada Soomaalida aada u gelgilay, siyaabo kala duwan ayaana looga falceliyey. Gabadhan muuqaalka iska soo dubtay iyo hadallada ka fiirsasho la-aanta ah ee halkaasi ka sheegtay ayaa wuxuu kugu noqon doonaa mid aad la yaabto lana aanfiriirto. Gabadhu caafimaad ayaa ka muuqdo, laakiin hadalladeeda waa mid qof walboo daawada ee naxdin iyo layaab ay ku reebi doonto. Gabadhan waxay tiri: "Goordhow waa dhiman rabaa oo waxaan haystaa keliya muddo 3 maalmood ah. Qof walba oo maalin aan is afgaarnay waxaan ka codsanayaa inuu iska kii cafiyo." Waxay tiri: "Waxaan haystaa jaanis aan kusii noolaanayo muddo dhan 3 maalmood, kadibna waan dhiman rabaa. Waxaan ka xumay," tiri, "anigoo ah gabar buuran inaan dhiman rabo. Taa waxaa iisii dheeray," tiri, "anigoo ah faqiir ayaan haddana dhiman rabaa. Geeridu aniga ma raadsanaya," ayay tiri, "ee ayada ayaa isoo raadsanayso." Acuudu billaahi min ashaydaani arajiimi. Xog ku saabsan muuqaalkan la yaabka leh, gabadhan caafimaad ka muuqdo iyo hadallada la yaabka leh ee ka fiirsasho la-aanta ah ee afkeeda kasoo baxbaxayana halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga ee aan idiin hayana waxay tahay, halkan idiin muuqato waa Six Street, waa masaajidka ku yaala. Haddana mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa halkan ceeb iyo fadeexe ay ka raacday kadib markii uu masaajidkii Beytullaahi ahaa kaba u ka xaday. Xaalka adduunyada ayaaba sidaas ka naqday. Muuqaalka xiga ee aan idiin hay ayaa wuxuu yahay qisada Zaynab iyo Maxamed. Zaynab waxay ahayd gabar rabtay takhasuska qaliinka dhanka caafimaadka inay barato. Maxamedna wuxuu ahaa nin ka shaqeeya halka lagu keediyo meydadka. Gabar ayaa u tilmaamtay ninkii Maxamed ahaa ayayna u tagtay, waxayna ku tiri: "Nin yahow, maadaama aan takhasuskaas ku jiro, waxaan u baahanahay meyd aan ku barbarto." Waxaa la sheegay Maxamed inuu si hoose u iibin jiray meydadka. Qaybtii aad rabto inaad ku takhasusto ayuuna kuu jarayaa, lacag ayaase dhiibaysaa. Zaynab ninkii Maxamed ahaa ayay lacag siisay. Maxamed markay lacag siisayna xaaladii ayaa ku adkaatay Maxamed. Zaynabna kabaha ayay la gashatayoo waxay su-aal nafta uga qaaday: "War aawa meydkii, madaxii aan kaa rabay, gaar ahaan aan rabay inaan ku barto takhasuska qaliinka? Isii madaxii, aan ahayn lacagteedii soo celi." Maxamed waagii ayaa ku baryay. Ugu dambeyn muxuu sameeyey? Ma ayada ayuu madaxeeda jaray? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhehanta idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo sartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanaya qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro si muuqaalka inoogu gaaro saaxiibo adigoo kale qalbi wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibayaal kale iyo marxiga. Muuqaalka ugu horreeya aan idiin soo qabanaya ayaa wuxuu yahay qisadii Zaynab iyo Maxamed. Zaynab waxay ahayd gabar rabtay takhasuska qaliinka in ay barato. Maxamedna wuxuu ahaa nin halka midadka lagu keediyo ka shaqaynayay. Zaynab gabar ayaa soo tilmaamtay, tiri: "Maxamed u tag, si hoose ayuu kaaga iibin doonaa meydka qaybtaad uga baahan tahayba." Maxamed ayay lacagtii siisay. Maxamedse wuxuu bilaabay xaaladii ku adkaatay, gabadhiina kabaha la gashatay, tiri: "Meydkii madaxiiyaan kaa rabay amba lacagtii?" Bal waa kan mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo xogtan inooga arrimi doonto iyo siday wax u dhaceen iyo xaaladii u dambeysay Zaynab iyo meeshay ku gabagabowday qisadanba. Daawasho wacan.
Maxamed asagoo cidna aana ka warqabinin oo cidna aana ogeyn waxa uu sameeyo aa maalintii dambe tala kashifi doonaa. Gabar baa mataqaanaa waxay raadinaysay madaxa dadka, yacni inay mataqaanaa wax ku barato. Markaasaa gabar saaxiibadeeda waxay ku tiraahday, fiiriya, ku dhahday, ninka Maxamed la yiraahdo oo ka shaqeeya meesha maaragtay dadka uu la baaro, maaragtay dadku markay dhintaan, ninkaasaa wuxuu gadaa dadka, yacni jirkooda oo mataqaanaa aan ku baran karta ay asaga weydiiso. Gabadhaani waxaa la yidhaahdaa Zaynab oo waxay u dhalatay wadanka Ciraaq bay u dhalatay, oo waxay timaaday jaamacadda Sanca bay waxay ka baranaysay dhakhtarnimo.
Gabadhii way baxday oo waxay u tagtay Maxamed ay u tagtay. Maxamed waxay ku tiraahda, mataqaana, "Maxamedow, waxaan rabaa," ay ku dhahday, "madaxa dadka aan rabaa inaan wax ku barto, casharo ku barto." Lacag yaray siisay. Markaas wuxuu ku yidhahday, "Waayaha, waan kuu keenaya." Zaynab see u sugaysay way weyday oo marka u tagtay waxay ku tirahday, "Yaa imaa madaxii isii, yaa imaa mataqaanaa lacagtayda iisoo celi." Markaas wuxuu ku yidhahday, "Iga warsug aniga." Zaynab sheekadii way u adkeysan weyday oo waxay u tagtay Maxamed ay u tagtay. Waxay ku tirahdaa, "Ama lacagtayda isii ama mataqaanaa waan ku sheegaya, dadkan ku sheegaya inaad dadka jirkooda aa ka ganacsatid." Markaasi Maxamed wuu fakeray, wuxuu yidhahdaa, "Naagtan wayba ku fashilaysaaye, yaa waxaad samaysaa hal shay samee, halka shay aad samaynaysid dee ka takhallus ayada dhan." Maxamed maalintii dambe tay Zaynab u timaada, markay u timaada, mataqaanaa, intuu dilay oo jarjaray oo wuxuu ku riday, mataqaanaa, yani jirkeeda meelaha oo u baahnaa dhalooyin buu ku riday oo mataqaanaa loogu talagalay dadka biniaadanka markay dhintaan dawo lagu ilaaliyo inuusan yani lafahaas aysan dhimaninin uu ku riday uu meel dhigtay. Zaynab hooyadeed way weyday. Hooyadeeda waxay welwel ah lagu abuuray, gabadhaadii xageeba ka baxday? Jaamacadii bay tagtay, asxaabteedii weydiisay. Markii dambeeta waxay la kulantay gabadhii u sheegtay Maxamed inuu waxaa sameeyo oo waxay ku tiraahday, "Habaryar, aniga waxaan u diray Maxamed inay alaabahaas kasoo gadato, laakiin aniga kama warqabo meelay ka baxday." Hooyadii way baxday oo Maxamed bay u tagtay. Maxamed markay u tagtay weydiisay oo waxay ku tiraahday, "Gabadhaydii aaway?" ku dhahday. Markaas wuxuu yidhahday, "Anigu ma arag, mana ka warqabo, waxbay weydiisay, wixiina waa u sheegay, mana arag mar dambeeta," uu dhaha. Hooyada laakiin mataqaanaa waa hooyo oo way dareemaysaa waxaan way yacni nafsadeeda way siin kari weyda waxaan inaysa waxba ka jirin oo booliskii bay aaday oo usoo sheegtay. Maxamed waa la kaxeeyey, booliskaa la geeyey, waa la baaray, waxbaa laga heli waaye, waa la iska soo daayay. Markii la soo daayay laakiin maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday wax aanan la filaynin oo maskaxda aanan gelaynin. Ardayda waxaa lagu yidhahda meesha oo mataqaanaa lagu haayo dadka dhintay iyo waxaas waa inaa gashaana lagu yidhaahdo, oo mataqaanaa waxay ku lahaayeen waxyaalo barasho ah. Meeshii marka gabar baa gashay, gabadhii saaxiibadeeda u tilmaamaysay aa gashay oo waxay ku aragtay meeshii boorsadii Zaynab oo iskoolka. Gabadhii way baxday oo waxay u tagtay mataqaanaa hooyadii u tagtay, boorsadii xaggaasay taallaa. Hooyadii way baxday, booliskii bay usoo sheegtay oo meeshii baa la galay. Maxaa la helehe? Maxaa la helehe? Dad dhintay lafahoodii mataqaanaa oo dhalooyin lagu xifdiyo waqti dheer aana dhimanin. Yacni waa ardaydii uu jarjaray uu meesha uu wada gelgeliyey oo lafahoodii uu ka bixbixi. Tan la yaabka leh waxaa la hela, mataqaaniin, ilmo yariisa oo dhala ku jiro, ilmo yacni aana ka milmanin. Sanduuq buu ku jiray laakiin dhaluu ku jiray oo dhaladaas buu ku ilaalinaa. Ilmahaas yaa iska lahaa u malaynaysa? Ninkani waa la qabtay oo waxaa la geeyey meesha booliska la geeyey oo la waraystay. Markaas wuxuu yidhaahda, mataqaanaa, "Anigu intaan keliya kumaana ekeen oo Sanca keliya kumaana ekeen, waxaan dilayuu dhahay gabdhaha Sanca jaamacadda aan ku dilay iyo mataqaanaa aan jarjaray waxaa weeye 16 buu dhahay. Laakiinuu dhahay, muxuu magaciisii, jaamacaddii aan ka imaaday oo Suudaan ahayd oo Khartuum ku taalay wax badan baan kusoo dilay." Markaasaa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay, "Ilmaha yarka ayaa iskale?" Markaasu wuxuu yidhaahday, "Markaan aan Sanca imaaday, naag aan isjeclayn oo mataqaanaa aan mar walba dadka aan dila dahabkoodii iyo alaabahooda aan u geen jiray, aan markii dambe intaan iskhilaafnay baa ilmahaygii aan caloosheeda kala soo baxay oo dhalada aan ku ilaaliyay, ayadana waan bedilaybo." Tan la yaab kale waxaa weeye, mataqaanaa, qoftii ugu horreysay uu dilay waxay ahayd gabar Soomaaliya. Jirkeedii intuu jildigii ka saaray uu hilibkiina lafihii jarjaray oo dawadan oo mataqaanaa lagu baabi'iyo lafaha biniaadanka uu lafaheedii intuu ku baabi'iyey uu mataqaanaa yacni cariga dhanka qariyay. Markaase waxaa la weydiiyey, "Waxaani see u samayn jirtay?" Lagu dhaho, "Cidna kaa warqab." Wuxuu yidhahda, "Aniga waxaan samayn jiray," uu dhaha, "meeshaanaan ka shaqayn jiray, meeshaan aan ka shaqayn jirana waxaan u lahaa inaan maaragtay dadka aan maaragtay aaso, fa dowladda baanba kasoo qaadan jirayba inaan dadka aasi karo oo maaragtay dowladdaaba go'aan ii lahayd, qofkan waa dhintay, meeshaanu ku uray, inaan waxaas sameeyo waaba la ii ogolaan jiray." Waa dilaaga ugu weynaa oo mataqaanaa wax walba yaqaanay.
Intay islahayd bal hel meyd aad ku barbarato si aad takhasus dheeraad ah aad u hesho, keedii ayaa lagu barbartayoo iyadii ayaa inta la jarjaray gebi ahaanna la baabi'iyey guud ahaan xubnaha jirkeeda. Muuqaalka xiga ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay halkan idiin muuqata waa xaafadda Islii, waa Six Street masaajidka ku yaala. Haddana wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah halkan waxay ka raacday ceeb iyo fadeexo kadib markii hunguri uu ka galay kaba kale uu leeyahay wiil kale walaalkiis ah. Kabihii ayuu qaatay, laakiin halkaas wuxuu iloobay in CC camera ay kaga xirantahay masaajidka qayb walbo, qaybta kabaha, qaybta weysada iyo guud ahaan meesha lagu dukado ilaa ay bannaanka.
Bal waa kan wiilkii kabaha laga xaday oo dalbaday in loo baaro kabihiisa ciddii qaadatay iyo cidda fadeexada iyo ceebta kusoo baxday. Muuqaalkan isla daawano.
War ninkan fiir bal, kabaha naga xadaa intuu leegyahay. Kaamir oo weji in front soo aadami jirtaa. Daacada arkan kana xada, fiiri. Wallaahi markii waa aan shakina ee. Haa, kan waa, fiiri. Waa kan, fiiri, wuu qaadanaya. War waa xawaaraya.
Xaaladda magaalada Nairobi runtii muddooyinkii ugu dambeysay nolosheeda waxay ahayd mid aada u akiran, weliba gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaaladan yimid, haddana aysan jirin cid taakulaysa, shaqooyinkana ay naqdeen inta badan in adeer iyo garab, inta kale ay shaqooyinka helana aysan ku filneen halka mushaaraadka ay ka qaataan. Haddana wiilkan dhallinyarada ah waxaa suurtagala inay u geysay baahi, laakiin waxaa la rabay masaajidka inuu ka xishoodo. Iimaankiisa oo yar dartiis ayuu kabihii u qaatay. Xaalka adduunyada ayaaba sidaa iska ah. Muuqaalka xiga ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay gabadhan Soomaaliyeed hadal ka soo yeeray oo guud ahaan Soomaalida anfariir iyo yaab ku riday. Gabadhan waxaa idinkaga muuqda caafimaad, haddana muuqaal iska soo duubta hadallada ay ku hadlaysa male waxaad is leedahay afkeeda iyo dhagaheeda ismama maqlaanba. Waxay leedahay: "Waa dhiman rabaa, 3 maalmood ayaan jaanis haystaa, kadibna adduunyadan ayaan macsalaameyn doonaa. Qof walba oo maalin uun aan wax isku qabsannay, amba aan is afgaarnay, amba qalbiga xumaan igu haaya, waxaan ka codsanayaa inuu iska kii cafiyo." Waa sidii hadalkuu dhigtay, muuqaalkeedana aa idiin dayn doonee. Waxay kaloo hadalkeeda raacsiisay: "Waxaan ahay gabar buuran, waxaan ka xumahay anigoo buuran inaan dhiman rabo." Hadalkeeda waxay sii raacsiinaysaa: "Waxaan ahay qof faqiir ah, waxaan ka xumahay anigoo faqiir ahna inaan dhiman rabo." Hadalkeeda waxay sii raacsiinaysaa: "Geeridu ayada ayaa isoo doonaysa mooyaane anigoo ma doonanayo. Weliba saddexdaas maalin ayaan jaanis haystaa." Yaabkaas iyo amakaagaas iyo hadalkaas saas u adag wuxuu ka yimid, weliba kasoo yeeray gabadhan Soomaaliyeede. Muuqaalkeeda aan isla daawano.
Iska kay cafiya. 3 beri, 4 beri, 3 beri, 2 beri ka badan ma noolaa dooni, ma garata. Waqtigey ayaa soo dhammaaday, saacadeeda bes waa inta ayay kusoo eg tahay. Cafis iyo masaamax, nin walba uqdud ii qaba iyaraa lahaada. Inkastoo anoo buuran aa dhimo rabo, anoo oo ma aragtay yaah oo faqiir ah, dhib ma leh, laakiin dhimashada iidaa isoo raasata, ana ma raadsan.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Nin aakhire la geeyo, maxaa lagu ogeysiiyey? Maalin walba waxaa soo baxo mawjado iyo hadallo anfariir iyo yaabkooda wata. Gabadhan caafimaad ayaa ka muuqda, haddana waxay go'aansatay hadalladaasi la yaab kale inay halkan lasoo istaagto. Adig gabadhan hadalladeeda muxuu kula muuqdaa? Maxaa kaaga baxay? Maxaad ku tilmaami lahayd? Ma baraangiyaa? Maya, baraangi maba la dhihi karee. Baraangii ku samaynaysaa waa maye. Macaan bixis ayay ka waday, mahadlaynteeda in la wadwado ayay rabtay. Muuqaalkan muxuu kuula muuqan karaa adi? Bal ra'yigaaga adigoo ku cabiraya qaybta commentiga ayaad inoogu cabiri kartaa, weliba halkaas ayaad nagula wadaagi kartaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmadii ku dhehantayda kaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadii ku dhehantayda kaga codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxisaan. Qof walba muuqaalka daawanaya like-ta iyo share-ta aad isugu keen dartaan si muuqaalkeena uu u gaaro saaxiibo adigoo kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.